Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo walaashiina Roqay Maxmed. Soo dhawaada, asxaabteyda. Haddaad diyaar u tahay inaa calooshaada jabiiba ka dhigtid ee gadaal ee u sikato ee dhexdaada riis kuu noqoto, soo dhawaaw. Waxaa isku caateeyey iyo sirta ka dambeysay. Awalan, subaxii markaa soo toostid waa inaa 30 daqiiqo jimicsi aa sameysaa. Jimicsigaas kadib waxaa kusoo xigi doono inaad, maxay ahatay, biyo badan aada cabtaa. Subaxiina waxaad ku quraacataa waxyaabaha ee baruurta gubaya, calories gubaya. Markii aad ku quraacatid boorash iyo fruit yar haddaa haysatid, haddaa u haysanin qasab maahan. Sida fruitkan hadda aa ujeedaan, kiwi a lagu magacaabaa. Kiwigaas caloosha ayuu socodsiiyaa. Midka madoogana waxaa waaye isigane blueberry. Blueberrykaas isigane caloosha ayuu socodsiinayaa. Kan kale oo, maxay ahatay, kafeygana waxaa waaye qorfe shiidan. Qorfe shiidankan wuxuu kaa caawinayaa inuu miisaanka kaa dhimo. Kan kalena waxaa waaye caanaha fadhiga ee dhanaanka ah, misena caana garoor. Subax kasto, amba dhergsanaaw amba ha dhergsanaanin, waxaa lagaa rabaa inaad ku quraacataa cunto low fat. Ma fahanteen? Kadib waxaa sameynaysaa jimicsi. Markaa sameysid, biyo badan aa cabtid, kabacdina quraacdan aa ku quraacatid. Waxaa kaloo sameynaysaa markii xilliga saacadda qadada la gaaro, waxaad cunaysaa haddana jabiriis kaluun amba chicken haddaa heli kartid. Marka boorashkan saa u kariyey, kusoo dhawaadaa. Subax kasto qasab waa inaa boorash aa ku quraacataa. Waa maxay waxaa hadda aa soo diyaarinayaa? Waxaa waaye blueberrykii, boorashkii iyo caanahan. Sida ujeedaan waa low fat. Soo ma jeedaan? Low fat waay caanahaasiti. Waa biyo biyo. Waxaad moodaa hooyada cunuga nuujinaysa naaskeeda caano laga soo lisay. Asiga dhan cadaan waa ujeedin inuu caano yahay, laakiinse waa biyo aan saleel eh. Ma fahanteen? Kabacdi waxaa soo qaatay digsi. Digsigaas waxaan ku shubi doonaa caanihii low fat ka ahay. Markaa ku shubo, boorashkaa ku shubaya. Boorashkan sida ujeedaan waa ekologiska. Asigane waa qamadi aan, maxay ahatay, soo marin kiimiko, meelal dhaadheer laga keenin. Waa hee, maxaan ku shubayaa hadeertaan? Sida ujeedaan, cheese ku shubaya. Cheesegan shurbadaa ku shuban kartaa. Boorashkan hadda aa karsanayo, subaxii markaa soo toosid, biyo kuleela ku shubaysaa, liin dhanaan yariisa ku shubanaysaa, waa cabaysaa. Cheesekan isigana caloosha wuu kuu jilcinayaa. Ma fahanteen, asxaabteyda? Marka waxaa si naxariis naga codsanayaa, channelkeyga hadduu kugu cusub yahay oo kaa soo horbaxo markii kugu horeysa uu yahay, subscribe noo dheh, noo like garay, share noo dheh, comment qurux badana kasoo bixi, ra'yigaagana kasoo dhiibo. Haddaa inaa iscaateynaysa aada diyaar u tahay, dhexdaada inaa yariis aada diyaar u tahay, barta commentiga ula soo wadaag. Wax walba oo ani isku caateeyey waan ila soo share gareynaya. Waayo ani markaa imaanayay Sweden aan joogaa, wadanka Sweden markaa imaanayay, aniga ugu yaraan miisaankeyga 100 hadduusan ka badnayn ayuu ahaa. Kadibna waxaa Ilaahay subxaana watacaala i haleelsiiyey inaan miisaankii iska dhimo. Miisaanka sababta iskaga dhimayna waxay ahayd Soomaali markii la joogay. Hadda waxaa boorashka waa karshay, waxaan sameeyey blueberrykiaan dusha ka saaray, haddana kiwiga dusha ka saaraya, caana garoorkii iyo qarfiga ku shubaya. Markaa wadankaa imaanayay, run ahaantii aada u buurnaayay. Soomaali markii la joogo, beenkuu sheegi maaye, ido aa la ii qali jiray. Waan jabsaday oo idaa la ii qali jiray. Asaa umul markaa galo ilaa 40 beri sariirta iska saarnaa jiray, sida qof dhaawac camal mise sida qof xanuunsan oo kale. Asaahe baruurta maxaa kaa gala ee ii gashay? Waxaad ku shubi doona waxaa waay qarfa shiidan. Baruurta xaa kaa gale ee ii gashay? Asaa ani dhan markaa wadankaa imaaday, wadankan baati laguma socohaye, waxaa wadankaa lagu soconaa jaakeet, baraf ah jiro, qabow ah jiro, soo maha? Kana waa caana garoorka naturalka ah. Kabacdi jaakeet iyo waxaa adi waa la isdhuudhuujinaa. Wadankan ma jirto baatiya banaanka ku baxa. Minaa imaada jaakeet ii gasho ayaa waayay. Run ahaantii, haddaa qisadeeda aa rabtiin, barta commenti kusoo qora, hal hal ayaa idinku sheekeyn doonaa. Kadib Ilaah waa i haleelsiiyey. Markaa jaakeet soo gadan maago, wax maba galuuska i xirmaayaba, jaakeet ficayga aan waay run ahaantii markaa wadankan imaanaya.
Guys, marka sida ujeedaan, quraacdeynii sidaan inagu soo diyaar garowday. Qisadeydii oo hilibka sidaa iskaga jaray iyo inta kiila ahaaye dhan barti comment kusoo qor inaan iga sheekay haddaa rabtiin. Quraacdaas sharafta leh, quruxda badan leh, oo indhaha markaas u saartid aaba ka dhargeysid, oo low fatka ah, oo baruurta caloosha ku jirta kaa gubaysa, subaxdii laazam waa inaa ku quraactaa. Guys, please and please, videoga hadduu kusoo gaaro labada janaanba dhararac ku sii, waana kaaga mahad celinayaa. Meel walbo aad joogtaan waxaa idin leeyahay jiro jooga. Quraacdaasi kusoo dhawaada, low fat waaye, baruurta caloosha ku jirto haddii aad gubeyso oo badar aa cuntid, meel iska fadhiisatid, wixii kugu dhaco adi aa isku keentay. Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku yiri dadaal, anigana oo kula jiraa. Hadda wadan oo qaboob hadaa joogto waaba usii daran tahay, laakiin meel kasta joog, dhaqdhaqaaq inaad sameysaa, murqahaaga aa ka shaqaysiisaa, caafimaadkaaga aa ka fikirtaa. Walow hooyo hada oo ilmo dhalaysa hadaa tahay mujid aaba ugu daranbo, sokorna meel kaama jirto haddii mar caloosha kaa weynaato. Guys, marka noo soo share gareeya, noo like gareeya, comments oo qurux badan kasoo bixiya. Barta commentiga waxaa kusoo qortiin wax allaal wixirtiin waan ila soo share gareynayaa. Bismillaah, quraacdeeda iska cunayaa, biyo badanaan ka dabageynayaa. Jimicsiga guriga ku sameeyaa subax kasto. Jimicsiga aa aadi jiray waa stop gareeyay, maadaama jimicsiga si qalad ah usoo sameeyey, dhabarka waxa iga soo gaaray. Dabadeedna marka guriga baa waxaa soo dhigtay gymka orodka, gymka baaskiilka, birar, waxyaabo fara badan baa guriga soo dhigtay. Haddana saas ay tahay, gymka oo maxay tali aada lacagta le kaa baxaysa mahane. Waxaa arkay 3 bil, 2 bil, 5 bil adoonu aadan lacagtana laga qaadanaya. Marka gabarey, gymka hadaa ka hartay, gurigaaga alaab soo dhigo, ma fahanteen guys? Marka aada idinkaga mahad celinaya daawashada ay daawanaysaan, juhdiga aad gelinaysaan, waqtiga aa igu soo khasaarinaysaan, dhammaantiina waan idinkaga mahad celinayaa. Thank you, thank you, thank you. Please and please, Ruqay Official 10,000 wadadii ku soconaa. Guys, aada umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.